Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Saciid Cabdulaahi Deni, saan horeynu ku sheegnay daawadayaal, wuxuu beryihii u dambeeyey wajahayay dhaleecayn iyo eed kaga imanaysa gudaha Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Puntland. Saan hore daawadayaal aynu ku sheegnay, idinkuna ogeydeen, Saciid Cabdulaahi Deni xiriir toosa lama lahaa odayaasha dhaqanka reer Puntland. Sidoo kalena dabcan waxaa jira ciidamo kala duwan aan isaga kamar qaadanin oo haatan ku sugan isla gudaha Puntland. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu haatan cadaawad toosa uu dabcan u muujiyey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dhammaan xiriirka u jaray, islamar ahaantaana Puntland ka dhigay meel aan ka tirsanayn Soomaaliya, taasoo keentay meelaha sida weyn heer Puntland ay uga hor yimaadeen Saciid Cabdulaahi Deni oo ay u sheegeen inuu kala saaro xiriirka Puntland iyo federaalka ka dhexeeya iyo xiriirka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya. Haddaba daawadayaal, taa bedelkeeda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaaday wado kale oo ah inuu Somaliland xiriir toosa la sameeyo, isagoo xitaa ku baaqay ama ammaanay aqoonsiga Somaliland sala sheegay ay ka heshay Yuhuudda ama Israa'iil, isagoo ku baaqay in Somaliland ay dabcan garab taageen, islamar ahaantana uu ku qanacsan yahay. Haddaba daawadayaal, doraato 18-kii May koox heer Puntland baa waxay isugu soo baxeen barxadda Garowe, iyagoo halkaas dabcan ku qabtay dabaaldegyo ay dowladdu markaa dabada ka riixaysay, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Balse odayaal deegaanka ka tirsan, islamar ahaantana odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, ayaa dabcan waxay shalayto kulan gaara ku yeesheen isla magaalada Garowe, iyagoo si toosa dabcan u cambaariyay, islamar ahaantana ee dusha uga tuuray Saciid Cabdulaahi Deni, kuna eedeeyey in uu dabcan haatan ka shaqaynayo kala goynta dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku fashilmay Puntland, loona baahan yahay in sida wada jira deegaanka looga qabto. Haddaba daawadayaal, maxay tahay dhaliishan haatan dul hoganaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ahaa hooyada federaalka oo haatan kaalintiisii isna gabay, ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad ayaa isagana waraysi uu siinayey dabcan isagoo fagaare ka hadlaya dabcan, islamar ahaantana su-aala lagu weydiinaya arrimaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladda Puntland ay doonayso in horumarkan haatan koonfur ka socda iyo sidoo kale ciidamadan kala duwan iyo waxaanu Turkigu haatan uu siinayo inay doonayso wax walbo Xamar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu doonayso, balse iyadu ay diiday in ay waxba ku darsato dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, la socotaan dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ma jiro hal dowlad goboleed oo hantida ka soo baxda ee federaalka aado, balse federaalka hantidiisa oo dhan maamul goboleedka ayuu yimaadaa. Daawadayaal, iyadana daawadayaal waxaan la eegi doonaa bal hawshaas akademidka ah ee dabcan uu ku hadlay wasiir Cawad, iyo sidoo kale daawadayaal Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan safar dhuumashaha ugu baxay dhankaas iyo Imaaraadka, iyadoo haatan la sheegayo warar iska hor imanaya inay kasoo baxayaan safarkiisa oo Imaaraadka u tukay. Waxaana la sheegay marka koowaad inuu diyaarad dhuumashaha kaga baxay Garoowe isagoo keligii ah, isla mar ahaantana uu sii maray Etoobiya, halkaas oo uu markaa kasii socodsiiyey ama halkaa uga sii kicitimay dhankaas iyo Imaaraadka. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xaaladaha isdiidan ee siyaasadeeda Soomaaliya ayaan 10-kan daqiiqa ee soo socda mawduuceena si gaara aan ugu falanqeyn doona, haddii Allah wada la ogolaado. Hadday tahay markii ku waraysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog u gaadho. Waaya daawada la socotaanba, Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dib ugu soo laabtay, federaalka wuxuu jaray xiriirka. Mana jirin xiriir toosa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Inta badana daawadayaal, waxaa la yidhi arrintan waxay salka ku haysaa habda maamulka meesha yimaada iyo cilaaqaadka ula sameeya dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku xiran tahay wanaagga reer Puntland. Sidaas daraaddeed daawadayaal, waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu dantiisa shakhsiga ka waayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa bedelkeedana uu la duday maamulkii dhammaa ee hooyada federaalka ee dabcan Puntland, oo ahaa maamul goboleedyada ugu waaweyn maamul goboleedyada koonfurta ka jira, islamar ahaantaana dabcan ah hooyada federaalka ama asaasaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni taa keliya kuma ekaanin, balse waxa uu awood iyo sidoo kale niyad sami weyn u muujiyey dabcan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ay ku saxan yihiin inay aqoonsi raadsadaan, halka Somaliland oo xiriir aan caadi ahayn la sameeyey. Taa bedelkeedana Somaliland haatan ay Odayaal heer Puntland ay kusoo dhaweynayso Hargeysa, oo ay sheegayaan xitaa haddii Puntland ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, inay iyagana aqoonsi siinayaan, isla mar ahaantana ay kala shaqaynayaan wadadii ay ku heli lahayd dowladu gaara. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni heer Puntland aad bay iskaga hor yimaadeen arrinka xiriirka iyaga iyo federaalka u dhexeeya, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo dabcan federaalka Soomaaliya, iyagoo shacabka reer Puntlandna dabcan ay aad iyo aad arrintaa ugu cambaariyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidii siyaasad xumada iyo maamul xumada dabcan uu deegaanka u horseegay, isagoo cadow uga dhigay dadka reer Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana ta sababta keentay in dhammaan bahda dhaqanka iyo simada reer Puntland oo dhan ay si toosa haatan aanay isu salaamin ama aanay dabcan aanay u kala dab qaadanin Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markuu taladiisa ku koobay dhalinyaro yar oo markaa lagu tilmaamay inuu bahwadaag leeyahay. Haddaba daawadeel, ugu dambeyn 18-kii May ee Somaliland u dabaaldegto tan iyo markii ay Soomaaliya inteeda kale ay sheegtay inay ka gooday 1991 wixii ka dambeeyey, ayaa Somaliland guud ahaan baa lagu qabtay oo meelo dalal kala duwan oo adduunyada ka tirsan oo heer Somalilandersku ay joogaan. Balse markii ugu horreysay, daawada, taariikhda Garowe iyo deegaamo kamida Puntland ayaa lagu qabtay, weliba taalada bartamaha Garowe ku taala. Haddaba daawadayaal, walow markii dambe ay rag kale soo baxeen oo ay dhaheen arrintaas waa ka xunnahay, haddana odayaasha dhaqanka isimada ee gobolka Nugaal ayaa shalayto kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Garowe, iyagoo si toosa u canaantay, islamar ahaantana ugu eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka shaqeynayo kala goynka ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen inaanay marnaba raalli ka ahayn wixii doraato ka dhacay barxadda Garowe iyo sidoo kale hadalka iyo diblomaasiyadda uu Saciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay waan ku garab taaganahay Somaliland, oo ay sheegeen in Israa'iil oo naclatullaahi caleyga dabcan ay Somaliland dabcan aqoonsatay, iyagoo sheegay inaana taa marnaba la aqbali doonin, Saciid Cabdulaahi Denina looga baahan yahay jawaab waafiya inuu ka bixiyo sababta oo uu taageeray. Dabadeed Saciid Cabdulaahi Deni dab aan caadihan baa haatan kaga shidan Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya awood badan kuma lahan. Dhanka kale, dowladdu waxay bixisay dadaalo caalami ah, iyadoo dhammaan bahdii dhaqamada heer Puntland oo dhan gacanta ku haysa. Haatan waxay joogaan magaalada Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasoo dhan daawadayaal waxaa ka daran dabcan arrinta kale, arrintaasoo dhan ka daran waxa weeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ugu hoos taga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan Puntland ay ka jiraan, isla mar ahaantana ay ka asaasan yihiin oo ay ka wakan yihiin dabcan ciidamada Danab loo yaqaano oo haatan si toosa dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, iyo sidoo kale daawadayaal ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo noocyadooda kala duwan iyo ciidamada RBSF ta dabcan oo hoostaga taliyaha ciidanka booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed, General Azadiano. Haddaba daawadayaal, baryihii u dambeeyena saan halkan idin kasoo jeedinay, ciidamo fara badan baa Puntland kasoo baxayay, iyagoo ku eedeynaya Deni inaan waxba siinin. Deni xitaa markuu dallacid samaynayo waxaa la yidhi inta badan faamiligiisa iyo bahwadaagtiisa uu badiyaa. Cadaalad darro fara badan baa Saciid Cabdulaahi Deni laga sheeganayay. Saciid Cabdulaahi Deni daawadayaal, iyadoo saasi ay jirto, haddana waa ninka ku fakaraya inuu aado federaalka Soomaaliya oo madaxweyne isu sharaxo haatan doorashadan la rajaynaya inay mardhow ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, isdiidmooyin fara badan iyo mushkilado fara badan ee Puntland ka jira, iyadoo Saciid Cabdulaahi Denina si weyn haatan uu u noqday nin uuga soo go'ay dabcan oo dadka qulubtooda ka go'ay ama ka dhammaaday reer Puntland oo dhan. Reer Puntland haatan waxaa la sheegay inay si weyn dabcan haatan u doonayaan in la helo maamul cusub iyo sidoo kale hoggaan fakeri kara, isla mar ahaantaana isku wadi kara dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wada jirkoodana ka shaqayn kara, balse aan kala qaybintooda iyo sidoo kale siyaasadan dudsan ee qofka uu tunta ku wato ee uu la duudayo markuu dantiisa qofka kale ka waayo laga daayo. Daawadayaal, waana waxaa la sheegay arrin inay tahay uguba daawadayaal oo dabcan deegaanka haatan aad ugu soo biirtay. Marka daawadayaal, bal intaanaan qodobada kale inoo gelin, waxaan doonaya bal inaan marka koobaad laba iyo saddex inay dhegeysiiyo ama inay daawasiiyo odayaasha cuqaasha gobolka Nugaal oo shalayto dabcan arrin dabcan degnin kulul ka soo saaray dhaqamada uu Deni dabcan ku dhaqmayay muddooyinka u dambeeyay ee daawasha wanaagsan.
Madaxweynena nooma aha ninku markuu hadduusan waxaa wax ka qaban, madaxweyne nooma aha. Waxaa kharaarkaygaa la doonay, kharaarkayga waa ninkii doonay waa dhadhaminaya. Nimanka is yidhi maa dhulka kale la geeyo, maxaa Ayliya Garowe loola soo beegtay? Midda tan hameenbarka halkan calankii Somaliland la keenay oo haddii la oo Soomaali reer waqooyi reer Hargeysa ay keeneen oo Yuhuudda ka soo qaadeen oo Ayl iyo Garowe lagu lasoo beegay, macnaha waxaa la maqlay madhaanimo waa dul badan yihiin baa la maqlay. Annagu marka hore waa dul badannahay, laakiin kharaarkayga dib baa loo tagaa. Nimanka is yidhi maa dhulka kale la geeyo, maxaa Ayliya Garowe loola soo beegtay? Waxaa weeye kharaarkaygaa la doonay, kharaarkayga waa ninkii doonay waa dhadhaminaya. Waxaas waa in wax laga qabtaa.
Nimanka waxaas wala dadkaa wanaajin waa in maxkamadda loo keenaa. Wiilashaa la xidhxidheen deg deg waa in lagu soo daayaa. Maxaa nabadgelyo haddii la rabo, dawladdu waa inay nimankii halkaas calanka la yimi raalli bay ka tahay. Ayl bay tageen, doonyahay geeyeen, xaggay tageen, suuqa barxadday la yimaadeen. Dawladdaanu ku jadaalin balse yeesho baan ku jadaalin. Waa ogaanay dawladdaa keentay. Dawladay waxaas wax ka qabta. Haddaydnaan ka qaban, yaa haddaydnaan ka qaban, annagaa iska qabanaynaa, qawaabteedana waa arkaynaa. Madaxweynena nooma aha ninku markuu hadduusan waxaa wax ka qaban, madaxweyne nooma aha. Waa kala faaruqnay hadduusan deg deg wax uga qaban, waanu kala faaruqnay.
Waxaanaan maanta ugu dulqaadanayn aan ugu cambaarayn maaye, aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa. Hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo laba kaxeliyo, inaannu dad nahay oo ka dagaalamayno, isaguna oo hal qof oo bini aadana uu yahay hanala qaato. Madaxweynaha saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xidhaystay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la dubdubiyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Labada waa ugu dulqaadan. Wuxuu saddexeeyey, Xasankii isagu soo saaray wixii tagaa waa dembiile, waa ugu dulqaadanay.
Hadday maamulkayaga wato, annaga waa ku khilaafsanna. Calankaa guduudan oo Yuhuudda loogu dhaqlaynayo Hargeysa iyo Talabiib annaga dhexdayada ma imaan kara, waxna kama noqon doono. Tallaabo cad baanuna ka qaadayna haddii maamulku taageersan yahay. Annagu ma taageersanin, maamulkana waanu kula xisaabtamaynaa. Hadday Ayl tahay iyo hadday Garowa tahay, falalkii ka dhacay haddaannu odayaashii waxgaradkii gobolka Nugaal nahay iyo Ayl intaba waa ka soo horjeednaa. Ciddii wadatoo dambana tallaabo sharciga annaga gacantayada kaga qabanayna. Taasi waa qodobka, halkaasaan ku daynayaa. Qodobka kale oo
Watahay daawadayaal, odayaashaas waxaan u malaynayaa inay ka wada dharagteen dabcan concern-kooda iyo walaacooda ku aadan habdhaqanadii u dambeeyey Sida Cabdulaahi Deni oo ku dhaqmayay. Dhanka kale daawadayaal, wasiirkii hore ee dabcan arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cawad ayaa dabcan su-aalo lagu weydiinayay goob fagaaraha, waxaana laga wareysanaya arrimaha federaalka iyo sidoo kale siyaasadaha isdiidan iyo hordanka siyaasadeeda Soomaaliya. Daawadayaal, Cawad wuxuu ka dhawaajiyay arrin muhiima. Dabcan wuxuu sheegay in Deni oo kale iyo Puntland ay doonayso in resourcekii federaalka iyo wixii Xamar ka soo baxa Puntland ay qaybteeda ka hesho, nidaamkii federaalkana ay qayb kaga jirto. Dhanka kalena Puntland aanay doonaynin federaalka inay waxgeliso oo aanay ogolayn xitaa resourceka in lala qaybsado. Dabcan wuxuu xitaa sheegay madaxweynihii hore ahaana ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii dabcan hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas, inuu xitaa caqabadaas isagoo abuuray, isla mar ahaantana uu ahaa dadkii ka dambeeyey ee qiray, yani isla mar ahaantana caddeeyey inaan dowladda federaalka Soomaaliya wax resource reer Puntland la siin karin, balse iyagu ay wax ka qaadan karaan. Haddaba daawad, waxaan inala wadaagayaa Saciid Cabdulaahi, waxaan ka wadaa wasiirkii hore Axmed Cawad, oo arrintaa bal si waadixa oo siyaasadaysan isla mar ahaantana academic ahaana dabcan u qeexaya ee isagana bal daawasho wanaagsan.
Hubka Turkida iyo diyaaradaha iyo daroonada iyo mushaharka Turkida waxaa la siiyaa keliya Xamaraa la siiyaa, Hawiyaa la siiyaa. Weligeed wixii federalism bay Puntland sheegataa, hooyada federaalka. Weligeedna wixii federalism federaalka loogu lahaa, wixii exclusive powerskii xukuumadda federaalka Puntland weligeed ma bixin. Cabdiweli aa diiday. Intaan daartaan ka gooya hadhowdii sida Cabdiweli aan u ekaan aan sheegay, laakiin waa sheeko run aan idiin sheegay. Horta waxyaabo badan oo anagoo aanan sheegin baa jira.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya dabcan mawduuceenii. Maan hilmaamin Saciid Cabdulaahi Deni daawadayaal inuu haatan u baxay safar dhuumashaha Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdulaahi Denina daawadayaal waa dadka sida weyn Imaaraadka Carabta u isticmaalayaan inuu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, isla mar ahaantana sida weyn dabcan Imaaraadku haatan u isticmaalayaan in siyaasadda Soomaaliya lagu fashiliyo, Turkiga lagu fashiliyo. Daawadayaal, Soomaaliya saan horeynu ku sheegnay waa hardan siyaasadeeda weyn baa ka jira, quudo fara badanna u dhexeeya. Israel iyo Imaaraadkuna waa isku tiim daawadayaal, halka Turkiga, Egypt iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Qatarna isku tiim yihiin. Somaliland haatan Waxaad u malaysaa inuu haatan Imaaraadka Carabta Israel ay ku guuleysteen inay dabcan waxay doonaan ay ka sameeyaan, halka Puntland, daawadayaal, ay tahay meesha labaad. Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, kulamo gaargaara ayuu markasta ku tagaa iyo safaro aan la aqoonin, hal qof oo xitaa xukuumadiisa ka tirsan ma raacdo, uu ku tagaa dalkaas iyo Imaaraadka. Daawadayaal, haatan waxaa la sheegay inuu safar dhoomashaa kaga tegay magaalada Garowe isagoo keligii oo cidna la soconin marka laga yimaado wiilashiisa iyo walaalihii. Kadibna wuxuu tegay dalkaas iyo Etoobiya, halkaasoo markaa kasii ambaqaaday safarkiisa uu ku tegayay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, oo dabcan isaga laftiisu beryihii u dambeeyey qoolayay lugooyada Soomaaliya dabcan iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Wixii arrimaha kusoo kordhana mawduucyadeena dambe, haddii Allah awood la ogolaado, ayaan idin kusoo gudbinaya. Haddaa hore nala joogto, ku mahadsanid daawashadaad, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garaynayso meel fog ku gaadho. Tan iyo timinteenan tooska mid lamid a intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo.